Ani hamiyaa ihaayo, hamigii ihaayo wuxuu yahay ciyaalkaas intaa hooy u helo oo nolosheydana maareeyo bis. Haddana dhulki meesha waa ka waay. Wallaahi in muddo kadib haddana dhulki kale marka labada meelba, midig iyo bidax, intoo iga tusay labada meelba aan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah asoo timajaro ku jiro walaalkay ii sheegay oo idhahay, "Walaaley Cali Cijo timajaraho ku jiraaye soo baxa." Qof ilaahaygeeda ku xirna ahay, ilaaha guul iga siiyo. Ayaga dhexdooda lixda ninoo askarta ah, ayaga dhexdooda hal nin ka soo baxay. Markay shan ninna ii goontiyeysa qor igu korhaayaan oo waxaan ku dhahay dadkii shacabkii dukaamada lahayna soo baxayana wada fiirinayaan, oo wuxuu yidhi, "Intaan kadib ma qasbeenin gabadha, xaraam waaye, ka xishooda."
Xerada qaxoontiga ee Nakivale waxay ku taallaa koonfurta dalkan Uganda, waana mid ka mid ah xeryaha qaxoontiga ugu da'da weyn uguna ballaadhan ee ku yaalla Bariga Afrika. Xeradan waxaa la aasaasay sannadihii 1958-kii, waxayna martigelisaa qaxoonti kala duwan oo ka kala yimi waddamada Soomaaliya, Kongo, Burundi, Ruwanda, Itoobiya iyo Eritrea. Soomaalida ku nool xerada Nakivale waxay ka mid yihiin qaxoontiga ugu badan ee halkaasi ku sugan. Soomaalida ayaa halkaasi u soo qaxay sababo la xidhiidha dagaalka sokeeye, amni darro iyo nolol xumo ee ka jirta Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo tegey guryahooda iyagoo raadinaya nabad iyo nolol wanaagsan. Hase ahaatee, nolosha maalinlaha ah ee Soomaalida ku nool xerada Nakivale waa mid aad u adag. Waxaa ka mid ah hooyadan Farxiyo iyo shanteeda carruura ayaa u soo baxay safar dheer oo halis badan. Waxay soo mareen jidad cidhiidhi ah iyo deegaanno khatara. Waxay ku tageen xerada qaxoontiga ee Nakivale, halkaasi oo ay rajaynayeen inay nabad iyo nolol cusub ka helaan.
Wallaahi waddanka markii odageyga layga dilay kadib, anoo iskaga nool oo iska xamaalanayo oo waxaan ku dhahay nolosheeda la daalaa dhacayo, dhibaato waxay i qabsatay. Hamigii aniga aan wadanka ka lahaay horta waa layga burburiyo. Dad walaalahay oo Soomaali ila sheegtaana iga burburiyeen. Waa shaqey jiriyo, waxaan iibin jiray khudaara, bakaaro ku iibin jiray, gidisleya iska ahaay, dharkaa i wareerintaa iibin jiray. Adi nolosha Ilaahay woo ii bulaalin lahaay, laakiin walaalkayaa dhuunta iiga istaagayo, waayo anigoo lacag iska aruursaday oo $3,000 ah guriga dhula ku iibsaday. Dhulka markaa ku iibsaday kadib, ninka dhulba ma iga iibinin oo beenuu iga iibiy, lacagteydana wuu iga qaatay. Bis muddo kadib aniga haddana waxaa xaabili intii dadka dhex galo oo guriga intii lee dhiso aan ka codsado. Gurigii ma bahaayo, waa la dhistay dhulkii dad kala dhistay, leega iibi. Ninkiyaa ku noqon, waxaan dhahay, "Walaalo, adiga dhulaa naga iibisay, dhulkana wuu dhisan yahay, dadoo u dhisan yahaye, maxaa qaldan?" Markaas wuxuu yiri, waxaa umaleynaa oo dhahay nootaayada nashqada dhulka injineerka haayayaa qaldaye, asigaa nii soo wacaaye ay isuga waayahayaan dhahay. Maalintii roobaa imaaday, maalin dambe oo ii yimid wuxuu yiri, "Dhulka meesha waa lagu qaldoomay, ma aheene, bal kaali meel kaloo i geeyaan kusoo tusaaya." Bas waa raacnay aniga wiil walaalkay aabee dhalay, meeshii oo na soo tusay. Haddana fatra markay kasoo wareegatay, ani hamiyaa ihaayo, hamigii ihaayo wuxuu yahay ciyaalkaas intaa hooy u helo oo nolosheydana maareeyo bis. Haddana dhulki meesha waa ka waay.
Markii ay soo gaadheen xerada Nakivale, Farxiyo iyo carruurteedu waxay ku wajahmeen nolol cusub oo adag. Xeradu waxay ahayd meel cidlaha oo aysan cidna ka garanayn, iyadoo dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaadka, cuntada iyo hoyga ah ay la kulmeen. Haddana Farxiyo waxay noqotay tiir adag oo carruurteeda ka taageera duruufahan cusub.
Wallaahi labada nololood waxay ku kala duwan yihiin. Horta taas daruuf iyo dagaal ay ahayd, laakiin tan daruuf iyo amni waaye. Daruuf way jirtaa oo weliba tii wadanka mid ka adag ah inta nagu haysato. Saas dartiis nabadaas maahina horta nolol ma jirto. Guriga aan ku hooyanayo horta midda ugu horeysa, caqabada ugu weyn asay iga haysataa. Maanta haddaa wax cunin oo asiga ii toosnaan lahay, waxba uma arki lahayn. Dhibaatada gurigeyga ka jirta horta walaal waa sidaa arkaysiin. Wuxuu ka kooban yahay saddex qoluu ka kooban yahay. Daryeel ma haysto. Hadda hadduu wax yar roob yimaado, albaabkaasoo nooga soo galaa ilaa gudaha intoo galaa laga yaabaa, waayo guriga bannaankuu taag u yahay, guduhu god u yahay. Bacaa saaran, jiingad ma saarna. Bacda qoraxda markay ka badato, hadda 6 biloodoo na soo dhaaftay qoraxay ahayd, qoraxdaasoo dhan bacdii ku dhammaanaysay. Waxaa kor laga saaraa jaqafo, jaqafihii intuu mudaa laga yaabaa.
Waayo markuu mudo bacdi way boqay. Markay boqdana waxay keenay intay biyaha soo daadiso. Biyaha markay soo daadiso, derbiga ku shubay, derbiga dhiiqa waay. Derbiga kugu soo dumaya hadda wuu dildil, derbiga dhan wuu dilacsan yahay. Maxaa keenay? Biyaha ka imaanayo kor, derbigana waa iska dhiiqo, wuu ku baxaa, bacdi way jeexme. Alxamdulilah calaa xal. Waxaan ku dhahay dhibaatada ugu weyn horta hadda maanta i haysatoo leeyahay waa gurigeyga.
Inkastoo ay duruufo adag ku jiraan Farxiye iyo qoyskeedu, waxay rajo ka qabaan mustaqbal wanaagsan oo ay ku noolaan doonaan. Waxay rajaynaysaa in carruurteedu ay heli doonaan waxbarasho wanaagsan iyo nolol ka duwan tii hore.
Wallaahi midaa horta waxbarasho gaari, gabar Soomaalina Ilaahay kheyr ha siiyo oo xaafadda nala degan oo asxaab aan ahniyo hadeerba nool ah, iskoolka markiisii kow ii geysay, ayadaa dharka iigu gaday, baagad iigu gaday, buugaga iigu gaday oo teeramkaas 3da biloodna markaas iga bixisay. Ileen maba awoodinba, wax yaroo basiidoo iska ahay, laakiin waqtigaas lagu sugan yahay aniga ma aad awoodin. Ayadaana iga caabisi. Ilaahay kheyr ha siiyo, waa u duceynaa.
Marka imisa caruuraha iskuulka u dhigta, waxbarasho ku taga?
Wallaahi labaa waxbarasho gaartay, mid 7 jir iyo midka 11 jir eh, laakiin midda 7 jirka waaba loo waaysan yahay oo looma awoodo, waa la iska daayay, gurigay joogtaa. Kan weyn keliyaa dhigto.
Qisada qoyska hooye Farxiya waa tusaale cad oo muujinaya adkaysiga iyo rajada qaxoontiga ku nool xerada Nakivale, waxaynana xasuusinaysaa in nolol tan ka wanaagsan ee ay sugayso kuwa dulqaadka, dadaalka iyo samirka sameeya. Gudoomiyaha qaxoontiga Soomaalida Nakivale, Mudane Maxamed Ismaaciil, ayaa ku baaqay in la caawiyo qoysaska danyarta ah ee ku jira xeradan. Waxa uu sheegay in qoysaska sida Farxiyo iyo carruurteeda oo kale ah ay u baahan yihiin kaalmo deg deg ah si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan ay hadda ku sugan yihiin.
Mataqaanaa, mas-uuliyadda ugu weyni waa ta Soomaalida. Waxaan u qabanaa shaqo walba oo ummadda dhexdeeda ah. Maxaa la yidhaahdaa, inaanu xiriirino xafiisyada dowladda iyo mataqaanaa dadka qaxoontiga ah, inaanu xiriirino dadka Soomaalida ee qaxoontiga ah iyo xafiisyada hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa localka ah, inaanu keesaska Soomaalida inayan u gudbin ama dhibaatada Soomaalida inaysan u gudbin, maxaa la yidhahdaa, sidii saldhig inay isku xiraan ama dhibaato iyagu sii gaarsiiyaan, balse xalka iyaga aanu ku dhammaysano Soomaalida iyo xafiiska iyaga dhexdiisa. Marka shaqooyin fara badan baan halkan ku qabanaa. Waxaanu dhinacna waxaanu matelnaa Soomaalida, dhinacna waxaanu ka matelnaa dowladda. Marka shaqooyin fara badan oo ummadda mataqaanaa suu midnimadeeda iyo ummadda kale say ula noolaan lahayd baanu xafiiskan ku qabanaa. Waxaa kaloo jira qoysas fara badan oo Soomaaliyeed. Dadku nolosha dabaqaduhu waa kala duwan yihiin. Dad aada nolosha aada u hooseyso, dabaqad aada u hooseysa oo aan xitaa aan heli karin, maxaa la yidhaahdaa, nolol maalmeedka maalintii, in dadkaas ciddii Soomaaliyeed ama xusina wax ku darsan karta ee caawin karta inay caawiso. Annaguna waa fududaynayna, insha Allah.
Sheekada hooye Farxiyo iyo carruurteedu waxay muujinaysaa adkaysiga iyo rajasoorka qoysaska Soomaalida ee ka soo cararay duruufaha adag, iyadoo la kulmaysa caqabado badan, haddana waxay ku nool yihiin rajo iyo isku duubni, waxayna rajaynayaan mustaqbal wanaagsan oo nabada. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, gudaha xerada qaxoontiga ee Nakivale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.